Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan sida aniguna u caafimaad qabo. Asxaabta cusub waxaan leeyahay nagu soo dhawaada, just subscribe, like noo saara. Asxaabta hore nolo joogtiin waxaa idin leeyahay channelku channelkiina waaye, familiga ka mid tihiin, soo dhawaada, na support gareeya, nagu xirnaada, noo share gareeya. Waa annaga iyo isku soo noqodkeeni iyo qisooyinkeeni cajiibka ahaa. Qisadan waa qiso aada u cajiibo, waa qiso qurux badan, yacni waa qiso aad dareemaysid sometimes in ay dhiirigelin tahay, talabaad inay tahay yacni dadka fiican oo nadiifta ah oo yacni quluubtooda ay ku jirta naxariis, yacni siday ugu gargaaraan dadka. Wiilkan wuxuu yiraahday, maasha Allah, waxa i dhalay buu yiraahday aabahay. Aabahay wuxuu ahaa, maasha Allah, aaba taajir ah ama aaba aada looga yaqaana buu yiri gobolkan deganahay ama meeshan deganahay. Wuxuu yiraahday aabahay wuxuu lahaa casuumaad habeenkaas. Wuxuu casuumay buu yiri rag waaweyn oo yacni sare oo isaga maqaam iyo maamuus ku leh oo aada u ixtiraama ayuu casuumayey. Dan wuxuu yiraahday aabahay wuxuu dalbay buu yiri, waa wiilkiisa ka sheekeynaya qisadane, wuxuu dalbay buu yiraahday labo adi iska dheh labo riyaad oo diyaarsan, yacni oo qaab order ah ama dalab ah loo diray, oo yacni dadka casuumaadda in la siiyo la rabo ayaa la diyaarinayay. Wuxuu yiraahday maasha Allah, way yimaadeen dadkii oo maxaa la dhahaya la casuumayey ama taajiriinta ahaa ama mansabka iyo maamuuska lahaa, way yimaadeen. Aabahay baa wuxuu ii diray buu yiri in aan tago supermarketka aan kasoo iibo buu yiri waxyaabaha loo baahan yahay sida fruitiska, xalawiyaadka, nacnaca, buskudka, yacni dadka wix lagu casuumayo dhan in aan soo iibiyo ayuu aabahay ii diray. Hooyadeena waxay sameynaysay buu yiri, yacni jikadii ku jirtay iyada qabanqaabada iyo waxaas ii waday, maadaama aabana uu dadkii soo dhaweynay, ani ayaa la ii diray. Dan wuxuu yiri waan baxay anigii, waxaan aaday buu yiraahday gaariga ayaan qaatay, supermarketkii ayaan aaday. Supermarketkii markaan aaday buu yiri xoolihii waa la ii xisaabiyey, lacagtii waxay gaartay buu yirahday lacag aduu gaaraysa meelaha $100 aan ka yareen buu dhahay, doolarka Maraykanka ah. Wuxuu yirahday alaabta ayaa laigu soo guray, baasha lagu jiido oo supermarketada ay leeyihiin ayaa laigu soo guray, gaarigii ayaan kusoo qaatay, sidaadaan usoo dhaqaaqay buu yiri. Supermarketka horkiisa waxaa ku arkay buu yirahday gabar taagan, gabar oo xijaaban oo yacni asturan oo meesha taagan. Wuxuu yiri meeshay taagantahayna, wuxuu yirahday waa haanta qashinka lagu rido. Wuxuu yiraahday waan fiiriyey, waxaa yiri xilligan habeenka ah iyo gabadha xilligan meesha taagan maxay ka qabanaysaa? Wuxuu yiri su-aalo badan ayaa isweydiinaysa markay aragtid qof buu yirahday meel aan fiicnayn taagan, su-aalo isweydiinaysaa, ma waalan yahay qofkaas? Qofkaas ma qof buu rabaa inuu dilo? Yacni su-aalo badan baa kuusoo dhacaya. Wuxuu yiri waan dhaqaaqay, gaarigii ayaan bahashii ka dhigtay supermarketka liigu soo gura alaabteeda ee gaarigaygii ku gadistay, waan u imaaday. Waxaa ku irahday, gabaray, meesha maxaa ka qabanaysaa? Way naxday buu yiraahday oo way istaagtay. Wuxuu yiri hoosteedana waxaa ku jira buu yiraahday xijaabka ay qabto ama marada ay qabto, yacni intay waxay hoosta ku haysataa wax weyn oo wuxuu yiraahday ama kiis ama baaca ama boorso, yacni wax muuqday ku haysta hoosta, laakiin lama arkayo. Anigii waan shaki, waxaa maxaa meesha ka qabanaysaa? Waxna bay tira walaalkayo waxba kama qabanayo, waxba kama qabanayo. Su-aasha iigu celcelisay buu yiri iyadoo saa u gareereysa oo yacni baqaysa. Anigana wuxuu yiri waan shaki, waxaa wallaahi haddaa meesha ka dhaqaaqi weydid yaah ama waxa ka qabanaysa aa ii sheegi weydid, booliiska kugu wacaya. Wuxuu yiri way isku naxday, waxay tiri booliiska ha igu wacin, waa tegaya. May, waxa hoosta ku haysatidna itus buu yiri intaa booliiska aanan garaacin. Way naxday, waxay tirada waxay iisoo saartay buu yiraahday bacdii. Bacda waxaa ku jira buu yiri wax yar oo basiid ah, yaanyo, qajaar, basal, baradho, waxyaabo buu yiraahday oo supermarketkaasi kas meesha soo daadiyay, yacni aan qashinka ku dhex jirin oo meesha ag yaala ayuu wuxuu yiri urursatay. Wuxuu yiraahday maxaa ka qabanaysa meeshan oo maxaa waxbaba ii tiraahday. Wuxuu yiri haddaa hadda ii sheegin yaa labadeena oo booliiska aadeyna. Waxay tiri walaalkay qisa igu haysataa. Waxay tiraahday zawjkii wuxuu leeyahay bay tiraahday laba xaas ayuu leeyahay. Labadaa xaas bay tiri xaaskiisii koowaad caruur ayuu haystaa, anna caruura u hayaa. Wuxuu tiri wuxuu u hayay xaaskiisii koowaad iyo caruurtiisii ayuu ula tegay, ana tii labaad ayaan ahay bay tiri. Dan waxay tirahday zawjkaygii waa la xiray oo yacni hadda yacni wuxuu ku jiraa bay tiraahday xabsiga. Waxay tiri caruurtii aan guriga uga soo tegay bay tiraahday guriga waa ku madow.
Biyo ma haystaan, koronto ma haystaan. Waxay tiri, carruurta way qaylinayaan. Halkan waxaa u imaaday, bay tiri, inaa qashinka supermarketka uu soo daadiyo, anigana aan risiq kasii raadiyo oo caruurteeda u geeyo, ee laakiin wax kaloo meesha ka qabanayo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yiri, waan nahay, halkee degantahay? Wuxuu yiri, way ii tilmaamtay halkaas, halkaas deganay, meesha iga degantahay supermarket kama wadheera, maadaama halkani macni mostly ay timaadaa. Wuxuu yiraahday, kaali, maadaama habeen ii tahay, buu yiraahday, xaafadaadii dhowdahay, gaarigii kuma qaadin, buu yiri, laakiin waxaa irahday, buu yiri, adigana i hor soco, anigana waa ku daba soconayaa si aan gurigaa u wada gaarno. Yacni waxay ka mid tahay qaybtaasi, yacni asluubiyaadka ama dhaqanka wanaagsan ayay ka mid tahay. Wuxuu yiri, gurigii ayay i geysay, mawsimo guri yar, wuxuu yiri, miskiin ah, oo wuxuu yiri duruufta ka muuqata ayaabaysid. Wuxuu yiri, caruurtii saas wada kuudaa way fadhiyaan. Wuxuu yiri, madowga, wuxuu yiri, naxdin markaan arkay meeshii ayaan istaagay. Dan wuxuu yirahda, anigiina aabe iyo hooyo say ii soo wacaayeen way igu daaleen. Wiilkayga, maxaa qabanaysaa? Waxaan casuumaadii raggii way yimaadeen, maxaa noo sheeg reasonka u maqan tahay? Maama sug, anaa imaanaya. Aaba sug, anaa imaanaya. Markii dambe buu yiri, aabba ayaa sheekadii u sheegay. Waxaa ku irahday, aabba, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa jirta, isuga. Wuxuu yiraahday, caruurtii marka guriga ugu galay aad baa u naxay. Waxaa irahday, caruurta iisoo dir oo gaariga alaabta igala dejiyaan. Wixii aan supermarket kasoo iibiyey, alaabtii oo dhan, buu yiri, waan qaaday, iyadii ayaan farta ka saaray, waa u dejiyey, buu yiri. Wuxuu yiraahday, aabba arrintii u sheegay. Wuxuu yiri, aabana anaa hadda imaanaya, isug, ha kasoo dhaqaaqin. Nimankii la casuumayay way yaaban yihiin, waxay leeyihiin, maxaa idinku dhacay? Aabihii iyo wiilkii way israacayaan. Xilligii yani 2 hours already, wuxuu yidhaha, saacadihii xilli dambay noqotay. Wayba yaaban yihiin dadkii la casuumay ama jamaahiirtii ama dadkii oo taajiriinta ahaa, wayba yaaban yihiin. Aabihiina markuu wiilkii ka daba cararay, gaarigii ayuu aabba soo qaatay, wuu iga soo daba cararay. Xaaladda ayuu arkay. Wuxuu yirahday, korontada anaa kaa bixinaya, biyaha anaa kaa bixinaya, bil kastana, buu yirahday, waxaan ku siinayaa, buu yirahday, yacni wax aad ku adeegatid ama aa masruuf ka dhigatid. Wuxuu yiri, ha ka warwaran. Xilliga ayaa korontadii, biyihii u saadeynay, leydkii guriga loo shiday, cunto loo geeyey. Wuxuu yirahday, aad ayay u faraxday. Anigi aabba waa soo noqonay, buu yiri, martidii guriga joogtay ayaa u imaanay, arrintii ayaa ugu sheekaynay. Martidii, wuxuu yiraahday, naxdinta si intii wada naxay buu wuxuu yiri, mid $100 isku qoro, mid 200 isku qoro, mid 300 isku qoro. Lacagtii wixii gaartay, buu yiri, $10,000 iyo isku gaartay. Wuxuu yiraahday, oo weliba halkaa mar lama siinay, wuxuu yiri, bil kasta mar ay gaarto mid kasta wuu soo dirayaa. Bal ka waramo, maasha Allah, wuxuu Ilaahay uu arsaaqad uu qaybinayo. Yaa haddii Ilaahay uu kuu qoray, cid kaa celin kartaaba yaraatee ma jiro. Absolutely, waa tii kuu timaada weeye. Qof kastana qof buu Ilaahay kusoo sababaa. Wiilkaasi yacni hadduu miskiinta intuu arko uu dhaqaaqi lahaa, maanta waxaa mii heli lahayn. Laakiin yacni waxaad dareemaysaa sometimes dad aamusan oo dadka su-aal aan weydiinin. Waxaa arkaysa dad dheragsan oo badanaa qaylinaya, markasta dhahaya waxa la isiiyo, dalab samaynaya. Marka Ilaahay muxuu ku asturay gabadha? Akhlaaqdeedii, edebteedii, xishoodkeedii iyo Ilaahay isku xirkeedii. Weydiid inay arrinteeda sheegto dan ilaa uu wiilkii uu kasoo qasbo, u dhahay, waxaad itusi weydid booliiska kuu geynaya. Waxaa arkaysaa sometimes yani qof kasta inaadan aaminin. Dad meelaha qashinada jooga, dad waxaa jooga meelaha oo waaweyn oo supermarketada ama meelaha laga adeegto, inta iska imaadaan, soo libistaan, yacni masaakiin iska dhigaya, xoola aruursanaya, hadhowna laabanaya. Marka waxaa fiican markasta qofka baahan yacni in waad dareemaysaa hadda caqli leedahay, hadda usii fiirfiirsatid. Asxaaba qaaliga, waxaan idin rajeynayaa khayr. Qisadeenina intaas ayay ku eg tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin aad ka heli doontaan. Channelkana xaqiisa siiya, subscribe iyo like ya hana la dhaafina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqo wanaagsan.